Shilin Soomaali wax ku gadanayna, shilin Soomaali wax ku gadanayna. Adeer, waxaa wadda inaga daa. Madaxweynahaynii baa tahay, mas-uulkeennii aan dooranay baa tahay. Adigaan ulul amri, adigaan kaa amar qaadanayna. Hana odhan shilin Soomaaliya lama qaad masaakiinta ee gurya. War saakay keliya cuqubada kugu dhacaysa, inta qof oo maanta saakay qatan, oo kii hiliblihii loo diiday, kii yaanyada loo diiday, kii maaragtay maqaaxida gelaya loo diiday. Haa, aday kuu taal, adaa lagu weydiin. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne Soomaaliya, Allah naga soo gaar, war naga soo gaar, war waa la hoobtay. Farmaajo, naga soo gaar, macluul baa loo baktiyey. Madaxweynaha Farmaajo, Farmaajo, soo gaar, Puntland soo qabo. Farmaajo, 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 naga soo gaar, Puntland naga soo gaar. Madaxweyne Deni, Allah ka baq. Siciid Deni kaalay, Ilaahay ka baq, kaashka yagi noo soo celi. Ilaahay ka cabsaagoo la imaanay toddoba hore oo aabbahood dhintay baan haystaa. Ilaahay ha ka baqa madaxweynuhu, ha soo celiyo lacagta, kaashka ha noo soo celiyo.
Mudane Siciidan, waa ujeedaa shacabkii saasay u kacayaan, ka soo gaar si dhaqsiya.
Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, laguma dooran inaad shacabka, waxaan ku idhahdaa, ay masaakiinta oo roobku ku kacay oo waxaan ku duufaantiyo biyuhu qaateen inaad usoo gurmataa lagaa rabay, laakiin lagama rabin maanta inaad tidhaahdo doolar dooni mayno. Adigu haddaad doolar meel dhigato, annagu doolar ma haysano, masaakiin baanu nahay. Mudane madaxweyne, annagu waxaan isticmaalna waa kaash. Waxaan ku idhahdaa hadalkaaga waxaanu doonaynaa inaad si degdega uga noqoto shacabka, aad si degdega uga soo jawaabto. Soomaali baana annaga, lacagteeduna waa Soomaali, doolar waxba nagama gelin annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ka tahay mas-uul, Ilaahay ayaa wuxuu kaaga dhigay mas-uul, waayo qiyaamo waa lagu weydiinaya ummadda dhibkooda. Waayo macnaha ummadda maanta waxay u badan yihiin dabaqada hoose 95%. Waxaa loo baahan yahay solution baa loo baahan yahay, xal baa loo baahan yahay. Xalku wuxuu ku socdaa adiga xaggaaga inuu ka yimaado, waayo bulshadan ma xamili karto dhib, ma xamili karto, waayo bulsho burbur ku soo jirta ilaa iyo muddo 30 sano ah, noloshoodana waa dabaqada sare. Marka madaxweyne, anagu sharafkaaga iyo wanaaggaaga ayaan jecelnahay. Ummaddan qiyaamo waa lagu weydiinayaa dhibka maanta haysto, waayo macnaha ummadda Ilahay wuxuu kaaga dhigay mas-uul. Ilahay wuxuu ummadda mas-uul kaaga dhigana in maanta aad ogaato baahidooda iyo daragtooda. Hadda tusaale ahaan saaka xaafadaan ka yimi, dadka dariska hadda tusaale ahaan anigu hadda xaaska anigaa qabo, saaki lacagta ay la aado dukaankii waxay keentay gurigii, waayo ummadda saaka, ciyaalka saaka waxay ku socdeen gaajo, xalay waxay ku socdeen gaajo. Intaasna qiyaama adaa lagu weydiinaya. Waayo macnaha madaxweyne, sharafkaaga ayaan jecelnahay, darajadaan jecelnahay. Waxaan jecelnahay in Ilaahay uu ku karaameeyo, in ummaddaas aad macnaha aad u naxariistid, Ilaahay darsi aad ugu naxariistid, waayo ummaddaa waxaa lagaaga dhigay mas-uul. Waxaa mas-uul lagaaga dhigana in ummaddaas dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo nolosheeda aad la socotid, xaalkeeda aad la socotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah.
Mudane madaxweyne, dadka shacabkaa dhib bay ku tahay doolarkan maalin walba maraya, qiimihiisu aad u kacsan yahay. Gobollada Soomaaliya oo dhan dhibkana lama qabto, annaga keliya dhibku khaas noo yahay. Shacabka, madaxweyne, maxaad ugu dhaaratay? Ma inaad yacnihii carqalad hoose oo abaara ku ridid dadka shacabka? Waxaa la rabaa lacagta in la jabiyo, dadkuna inay hantidooda wax ku qadansadaan. Bada 1000 shilin baanu saaka wax ku gadan weyne. Maxay tahay dhibaatada intaa leeg? Shacabku iyagaa ku doortay. Haddaa shacabka carqalaysa, dee waa lagu nacayaa. Shacabka waa inaad asluub u samaysaa. Waxa weeye shacabkaaga waa inaad tanaasul samaysaa. Lama rabo lacag qaalayba. Maraykan baan nahay, hooyooyin Soomaaliyeed baanu nahay, waa ka xunnahay. Hooyo Soomaaliyeed baan nahay, aad bay saaka ii taabatay. Waan ka xumahay, waan ka xumahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, cabashada dadweynaha inaad tixgelisa baa loo baahan yahay. Dhibaatada taagan waxa weeye lacagtii Soomaaliga ahayd oo wax alla wax lagu falo la leeyahay. Maanta lacagtii biilasha aanu u bixinay ee reeraha aanu siinay dib ayaa la noogu soo celiya, waanaad u jeeddaa, waa aragtaa. Waxaa loo baahan yahay doolar, doolar mooye lacag Soomaali ah cid qaadanaysaa iyo ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad bulshada aad eegto danyartaa ee ku dhibaataysan, markooda horena dhibaato ahaan inta ay dhib ay qabeen ay ugu filan tahay. Lacag yaroo xamaaliya lagu soo helay, marka reerkii aad u geyso ee dib lagugu soo celiyo ee la yidhaahdo wax alla waxaba yaraatee la qaadanayaa ima jirto, waa dhibaato. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad codkaagii dib aad ugu noqoto, inaad masaakiinta eegto.
Oo dib aad u fiiriso hadalkooda, aad tixgelisaa loo baahan yahay. Ummaddan adaa ka mas-uula, Ilaahay ka sogo adaa ka mas-uula. Mas-uulnimadana waxa weeye qaali weeye. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka danyarta aad eegto ood ilaaliso. Waa dadkii ugu danyarsanaa ee ugu liitay weeye. Marka waxaannu kaa codsanaynaa inaad dadkan
Waxaanu ka cabanaynaa, mudane.